Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad naga maqlaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Caweysine Caawa iyo Daljir. Waa habeen Talaado Arbaca soo galayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 22-ka Februaayo sanadka 2022. Barnaamijka oo soo gudbintiisa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah doorashada shan kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Mid ka mid a beelaha dega gobolka Bari oo ka digay in kursigooda la boobo. Ciidamada booliiska Puntland ee gobolka Cayn oo ka warbixiyay howlgal ay kusoo qabteen gaari sida caws iyo weliba xaabo la sheegay in dad si sharci darra ay uga ganacsanayeen. Ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo u dabaaldegay sanad guradii 52aad ee kasoo wareegatay aasaaskoodii. Waxaa sidoo kale barnaamijka qodobada aynu idinkugu hayno ka mid ah hay-adda Puntland u qaabilsan maamul wanaagga oo iyana wasaaradda waxbarashadu ay sheegtay inay diyaar ay la tahay wada shaqeyn la xiriira iyo xuska maalinta caalamiga ee afka hooyo oo lagu qabtay caasimadda Puntland ee Garowe. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan barnaamijka Caawa iyo Daljir, dhegeystayaal, aynu idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahim MCI ee idinla socodsiinaya barnaamijka. Dhammaan FM-yada Daljir ee Soomaaliya ayaa si toos nooga dhageysanaysaan. Sidoo kale idaacadaha aynu bahwadaagnahay, Somaali America Radio KLY 101.7 FM ee magaalooyinka Matana, St Paul iyo Minneapolis, FM-ka Radio Jariiban degmada Jariiban, Radio Xarfo. Sidoo kale waxaad naga dhegeysanaysaan idaacadaha app-ka Stream Live-ka caalamka oo idil u diyaar garow barnaamijka Caawa iyo Daljir oo faahfaahsan.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casriya, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaasha. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijku waa Caawi Daljir. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan oo idinkaga imaanaya Daljir Soomaaliya, gaaraan xarunta aynu ku leenahay magaalada Boosaaso. Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay natiijada ee doorashooyinka ilaa iyo shan kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Shantan kursi ayaa doorashadoodii lagu qabtay magaalada Kismaayo, waxaana ka mid ah dadkii ku guuleystay Cabdirashiid Maxamed Xidig, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda ganacsiga. Maxamed Diriye Khaliif ayaa isna waxaa horey ugu fadhiyay kursigaasi. Waxaa kula tartamay Mawliid Cabdi Maxamuud iyo weliba musharax Haboon Xasan Tifo, waxaana kursigaasi ku guuleystay Mawliid Cabdi Maxamuud. Kursiga kale ee Farxiyo Xasan Axmed ayaa ina waxaa ku guuleystay Maxamuud Maxamed Cumar Kuulow oo helay codod 74, halka Bashiir Dhuumaal oo isna la tartamayay uu helay codod 21. Haddaba natiijada iyo siday u dhacday guddiga doorashooyinka heer federaal ee Jubbaland ayaa ku dhawaaqaya.
Hob 136 waxaa ku guulaystay Cumar Yuusuf Khaladiin. Hob 072 waxaa ku guulaystay Cabdirashiid Maxamed Xidig. Hob 130 waxaa ku guulaystay Mawliid Cabdi Maxamuud. Hob 112 waxaa ku guulaystay Cabdiqaadir Maxamed Wacays. Hob 079 waxaa ku guulaystay Maxamuud Maxamed Cumar Kuulow. Waxaan leeyahay inta guulaystay hambalyo, inta kale ee Alla u calfi doonana insha Allahu tacaala maalinkoodaan La sugaynaa hambalyadeeda.
Jubbaland ayay taas ahayd. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina iyana waxa ay diyaargarow ugu jirtaa qabashada 16 kursi oo ka mid a kuraasta Puntland ee kasoo gelaya gobolka Bari oo ay doogaan doorashadooda ay tahay magaalada Boosaaso. Haddaba beelaha ayaa iyagu shirar kala duwan ee u soconaya oo ay kaga tashanayaan arrimaha la xiriira doorashooyinkan. Haddaba mid ka mid a beelaha dega gobolka Bari ayaa war-saxaafadeed iyo kulan ay ku yeesheen magaalada Boosaaso waxay kaga hadleen xaaladda kursigooda. Waryaheena Maxamed Shariif ayaa noo faahfaahinaya.
Shirkan oo ay ka soo qayb galeen siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro, rag iyo dumar ee beesha Leelkase ee gobolka Bari oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Boosaaso, kursiga tirsigiisu uu yahay Hooba 036, ayaana looga digay dad ay sheegeen inay ka yimaadeen gobollo kale oo kursigan ay usoo raadsadeen magaalada Boosaaso. Waxa ayna baaqay u direen madaxweynaha Puntland iyo guddiga doorashooyinka inay arrintaasi ay ka feejignaadaan. Dadkii kulanka ka hadlay ayaa dareenkooda ku cabiray sida tan.
Hadde shirkan ujeeddadiisa waxa weeye dacwad qolyahan reer Nugaaleed. Waa u sheegnay hadda ka hor, laba jeer baan sidaanoo kaleeto shir jaraa'id qabsannay. Walaalayaalow nadaaya, waa soo socdeen. Walaalayaalow nadaaya, waa soo socdeen. Hadda caycay dhaaftay geeska qabay maraysaa. Walaalaheen, caycay dhaaftay geeska qabo, neef kugu soo socdo urshoj cay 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 haddaa dhahdo iska soo socdo, seed yeeli? Marka waa iska qabanaynaa. Ilaahayna waxaan ka magan galnay wax dhibay inuu ka dhaco dhexdaannada. Mid waa middaa. Middeeda kaleeto, annaga dawladda xaggeeda dacwo kama nihin, guddiga dacwo kama nihin. Madaxweynahana waa kolley arrimaha annaga wuu og yahay, kolley wuu maqlay, isagaaba reer Bari ahaba.
Shirkan ma aha markii ugu horeysay oo la qabto, waa markii saddexaad. Way jirtaa marar badan oo shirkan la qabtay oo looga hadlayo isla kursigaas. Kursigaasna waxaa xaq u ah oo markii horena ku fadhiyey, haddana ay shacabkiisu dooranayaan, Xildhibaan Sakariya Xaaji Cabdi. Waxaana leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, kursiga waa kursigaagii.
Annaguna kursigaas baanu haysannaa. In kayaga ay nagu soo damcaaniin oo kooda ay ka yimaadaaniin ma aha. Kooda annaga damac nagama gelin, kayagan in maaragtay uu damac ka galo ma aha. Walaalahay, marar badan baanu sheegnay annagoo u dacwoonayna dowladda Puntland, ugu horeeyo mudane Siciid Cabdulaahi Deni ugu horeeyo, iyo guddiga doorashooyinka ilaa heer federaal ilaa heer maamul goboleed.
Qabiilo ballaaran weeye. Mudug bay degaaniin, Nugaal bay degaaniin, Bari bay degaaniin. Nugaal qaybteedii way qaadatay, Mudug qaybteedii waa qaadatay. Kursigaasna waa kursi ay iska leeyihiin beesha degta gobolka Bari. Marka waxaanu erga uga nahay, dacwo uga nahay dowladda Puntland, madaxweynaheedu uu yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Haa, beesha Leelkase ee Bari ayaa kursigaas iska leh. Waa kursiga hadda aan idiin sheegay, Hoob 036. Kursigaasuu Bari buu yaallaa. Cidda ku fadhidana waa garanaysaaniin, degihiinna kuma cusba. Waa Xildhibaan Sakariya Xaaji Maxamuud ayaa horey ugu soo fadhiyey, haddana aanu jecel lahay inuu isagu dib ugu soo noqdo.
Taas waxaan ka leeyahay macnaha nimanka Nugaal ka soo orday oo Bari yimid inay macnaha kursigaas si qaldan oo hoos iyo korba ula hadalnay inay boob iyo dhac u socdaan. Bini'aadankuna haddii ay isqaban waayaan, sharcigaa qabto qofka. Hadduu sharciga qaban waayana, gacantaa laisla gelayaa. Tii ka dhacday Garoowe waad ogtihiin, macnaha inaan waxba laiskula reeban.
Kursigaas boob ku socon maayo, ama xildhibaan la soo kaxaysto ama wasiir ha la soo kaxaysto. Nimanka haddeer ka socda, la socda Garoowe ka yimi, beeshay ka soo laga doortay waxna uma qaban, waxna uma tarin.
Ugu dambayntii, Suldaan Yaasiin iyo weliba Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi ayaa iyaguna ka sheegay kulanka inay ammaan darro ay ka dhalan karto in xuquuqdooda deegaan iyo mid siyaasadeedba dad kale ay damacsan yihiin.
Caasa oo reer Nugaaleedka ah baa madax ka ah. Dacwaannu ka nahay. Deni waa la hadalnay, haddana waa u sheegaynaa. Waxaanu leenahay kursiga yaga annagaa leh, annagaa leh, reer Bari baanu nahay.
Puntland wax kuma lihin, ilaa wadan beerka beelimay dadka qabiilka ugu badan oo dega baanu nahay bari. Waxaannu leenahay kursiga yagaa haddayan farangelinta naga dayn, ceeb bay naga dhexlaayeen. Dowladda Puntland annagu dacwo kama ahin, doorashooyinka dacwo kama ahin. Waxaannu haysannaa xildhibaanaha noo jooga, ninkii anfacaya oo dani la soo baxaayo oo geedkiisa xildhibaanadayada annagaa keensanayn, isimadayada annagaa ah. Waxaannu ka codsanaynaa dadkaasu inay afaarahayaa ka baxaan.
Gobolka Mudug xildhibaanno ka tirsan oo xildhibaanadoodii qaatay oo halkan ku soo duulay oo qof tuurta ku sita. Gobolka Nugaal oo qof muxuu aha tuurta ku sita oo odayaal la garanayo oo weliba dadka u dhexeeyey oo haddii Alla ku ranya qaarkood isma yihiin ay daadihinayaan oo qaraabana yihiin. Arrintaasi meelay ka dhacday ma leh. Su-aashu waxa weeye, reer bariga ma tunjileec baa la biday? Reer barigu dadka iskama dhiciyo miya? Ma kalluun keliya cuntaan? Yaa ma kalluunka keliya gaadataan? Waa khaldan yihiin. Xaqaysan lahayn bay rabaan inay qaataan, dulmi bay rabaan, daalinimay rabaan. Ilaahay subxaanu qaadir ahaa 317 aayadood buu kaga hadlay dulmiga. 317 aayadood buu kitaabka Qur-aanka oo munasilka ah uu Ilaahay kaga hadlay. Dadka dulmiga sameeya ma loo dhaafo, aakhirila lama sugo.
Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed Shariif, warbaahinta Daljir.
Mahadsaned Shariifka. Ciidamada booliiska Puntland ee gobolka Cayn ayaa ka warbixiyey howlgal ay kusoo qabteen gaari sida caws iyo weliba xaabo la sheegay inay si sharci darra ay uga ganacsanayeen magaalada Buuhoodle ayaa inoo faahfaahinaya.
Ciidamada booliska ee gobolka Cayn ee Puntland ayaa howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Buuhoodle waxay kusoo bandhigeen gaari siday xaab iyo caws ay sheegeen in si sharci darro ah looga ganacsanayay, ayagoona sheegay in ay soo qabqabteen dadkii watay gaadhigan iyo weliba sidoo kale xaabkan iyo cawskan. Waxaana ugu horeyntii halka ka hadlay taliyaha saldhigga, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Cayn ee Puntland, Faxadi Cabdikariin.
Halkan waxaa taagan gaadhi noohaa oo uu saaran yahay xaab laga soo guray iyo caws laga soo guray ayda. Gaadhigaas saakaa ciidanku qabtay, waxaa noo timiyey warbixintiisa, waanu ku baxnay, waa soo qabanay, dadkii wateyna waa xidhan yahay. Waxa dadkaasi wuxuu wadaa xaalufintii dhulka, annana waxaanu la dagaalamaynaa waa xaalufintii dhirta iyo xaalufintii dhulka iyo khamrigii. Khamrigaanu la dagaalamayna buu la mid yahay. Marka dadkiina waa noo xidhan yahay, baabuurkiina wakaasoo wuu xidhan yahay, alaabtii wataa dhakada ka saaran, xaabkii iyo cawskii. Waxaanu doonaynaa dadweynaha magaalada deg alaab laga baayac mushtari weliba oo la iibinayey. Waxa weeye dadku dadweynaha waxaanu doonaynaa inay nala shaqeeyaan oo meeshay ku arkaan noo soo basaasaan. Annagaa qabanayna, annagaa ka gabanaynin, haddii lagu dhimanaya annagaan iska taagaynin. Laakiin waxaanu doonaynaa in naloo soo sheego oo nalala shaqeeyo oo xaalufinta dhulkeenna lagu hayo aynu ka hor tagno.
Waxaan saakaan halkan ku soo bandhigaynaa oo dadweynaha reer Buuhoodle ugu soo bandhigaynaa oo aan doonaynaa inaan la wadaagno oo ay indhahooda ku arkaan xaalufin iyo jiriif iyo baabiin lagu hayo, iyadoo aad ogtihiin xilliga lagu jiro ee abaarta, ee jiilaalka, ee reermiyigeennii aad og tihiin dhibaatada haysata ay booyaddii biyaha la daaladhacaynayaan. Baa waxaa la bilaabay in baabuur lagu doonto oo dad ladanoo magaalada jooga kuwa ka ganacsanaya oo iibinaya xaabkii iyo cawskii yaraa ee xooluhu u daaqayeen. Runtii waa arrin aad iyo aad u foolxumaa. Dadkaas iyagaa u baahan gurmad, waxay u baahan yihiin in xoolahoodu waxay cunaan iyo calaf loo keeno, waxay u baahan yihiin in biyo lala gaadho. Uma baahna in intii yarayda geedaha hoostooda ku hadhay inta dad ladani halkan baabuur ka kaxaystaan oo ka kiraystaan ay ku soo guraan oo magaalada ka iibiyaan, ama ay adhigooda dheragsan ee qaadka ka dharkay magaranaysaa siiyaan. Waa nasiib darro, waa wadaniyad la'aan, waa dadnimo xumo. In dhoweyd ba cabashaa nagu socotay, dadka deegaanku waa soo qaylinayey, reermiyigu waa soo qaylinayey, tuulooyinka laga soo qaylinayaa. Waxaa bilaabatay in cawskii Jiridda ahaa ee hadhay laga gooyo salka, majarafada salka lagaga fujiyo, jilabkii in salka laga rujiyo. Waxaasi waa nabaad guurin, iyadoo awalba ay socoteen nabaad guurin ah dhuxusha oo la gubayo oo dhirtii intaa geedkii qalalnaa la gubo. Geedka qalalnay waa ka ugu faa'iidada badan, sida ka qoyan faa'iido u leeyahay faa'iido. Wuxuu dhulka ka celiyaa oo wuxuu dhulka u qabtaa biyaha soconaya ee garantaa ee dhulka dhaafi lahaa buu u qabtaa. Wuxuu xoolaha u celiyaa geedka qalalna xaabka. Waxaa dugsigu ugu yahay geedka qoyan oo dabayshu ay ridaysaa markiiba. Waxaas oo dhan oo faa'iidaa buu leeyahay geedka qalalna. Haddii kii qalalnaa la dhameeyey, kii qoyanaa ee keligii meesha ku soo hadhay isagana haddii inta la qalajiyo ama isagoo qoyan la gubo dhuxul laga dhigo, waa nasiib darro aad weyn. Bulshadeennu waxay u badan tahay reer guuraa, xoolo dhaqatay u badan tahay. Magaalooyinku inan qaadi maayaan haddii aynu kuwaa soo barakicinno. Xooluhu waxay u cuni lahaayeen, xoolaha yar bay inagaga jeedaan, xooluhu waxay u cuni lahaayeen aynu yacni ka soo qaadanno, magaalada la isugu imaanaya, magaaladan wayna qaadi mayso. Arrintaas waa in laga digtoonaadaa. Bulshada gobolka Cayn waa ka wacyigelinaynaa, aad baanu qaylo dheer uga sii deynaynaa. Annagu waa ognahay wax kasta oo xaaladoo ka jira deegaanka, waa ognahay. War miyigaasaynu ku degannahay oo magaaladan waxa lagu cunaa waa cadkii caanaha laga keeno miyiga. War haddii magaaladii wixii miyiga lagu dhaqi lahaa magaalada la keeno oo la iibiyo oo laga ganacsado, aad iyo aad bay foolxumoota. Annagu waxaanu doonaynaa qayladhaan u dirno oo aanu doonayna ka hadalno dadka xoolahooda calafa loo keeno, meelaha loo keeno, intii ay haysteenna waa laga qaadanaya. Taasina suuragal noqon mayso. Haddaanu booliska nahay, haddaanu booliska gobolka Cayn nahay, u dulqaadan mayno. Mar la arko u dulqaadan mayno, waa ka jawaabaynaa. Meel allaale meeshii aanu aragno ee waxaa laga samaynayo, ciddii aanu aragno ee ku lugle, meesha aanu aragno iyadoo lagu iibinayo, gaadhiga aanu aragno isaga oo sida, qofka aanu aragno isagoo waxaa wada, waa qabanayna, waana xidhnaa.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Waa hagaag. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta qarax la sheegay in uu ka dhacay ku geeriyooday Allaha u naxariistay ee Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ahaa wadaad si caana guud ahaan Soomaaliya looga yaqaano. Sheekha ayaa la sheegay in qaraxan loogu xiray gaari uu watay, iyadoo geerida Sheekh Cabdinaasir ay si aad uga naxeen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ayaa iyadu ka tacsiidaysay qoraal barta uu soo dhigay Twitterka. Wasiirka warfaafin dowladda federaalka waxauu ku cambaareeyey dilka sheekha. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa isna ka tacsiideeyey geerida sheekhaasi, islamar ahaantaana cambaareeyey. Qeybaha kala duwan ee culimaadudiinkii bulshada Soomaaliyeed ayaa iyaguna dareenkooda la xiriira dilka wadaadkan. Ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa waxay u dabaaldegeen sanad guuradii 52aad ee kasoo wareegatay ee markii la aasaasay. Wariye Cabdiraxmaan Waaberi oo kusugan Muqdisho ayaa noo faahfaahinaya.
Munaasabadani oo mid ay ugu dabaaldegayeen ciidamada asluubta Soomaaliyeed markii la aasaasay oo kasoo wareegatay 52 sano. Munaasabada ayaa waxay ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, waxaana munaasabada ka qaybgalay wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo marsharaf kala duwan oo munaasabadaasi goobjoog u ahaa. Ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa intay munaasabadu ay socotay waxay goobta kusoo bandhigeen fagaaraha weyn ee xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho geedka cayaar ay la dhaceen xubnihii kala duwanaa ee munaasabadaasi ka qaybgalay. Ugu horeen waxaa munaasabada hadal ka jeediyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa u hambeliyey ciidamada asluubta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan maadaama ay u dabaaldegayaan sanad guuradooda, isagoona ka sheekeeyey ciidamada asluubta iyo shaqooyinka loo igmaday sida ay ugu howlgalaan.
Ciidanka asluubta markaan idhaaha marka maanta waxay meelo badan ka xusaayaan xuska 52aad oo ciidanka asluubta. Waxay meelo badan ka xusaayaan goobo badan oo ciidanka asluubta u degan yahay. Ciidamada qarankaan ka midnahay, afarta ciidan baan ka midna. Wuxuu ciidan wixii ciidan laga rabo oo dalka uu ka rabaan annagana yaa nagala rabaa, hadday tahay difaaca ummadda iyo qaranka iyo dalka, iyo hadday tahay ilaalinta dadka aan gacanta ku hayno, iyo hadday tahay korinta dadka tabaalaysanoo ciyaalka yaryarka ah sida kuwaan hadda naga soo horjeeda oo kale.
Intaba waa waxyaabaha nagala rabo annagaan iska leenahay waay, maadaama na layidhi ciidanka asluubta innagaa iskale. Ciidannimaa nagala rabaa, dadaal ciidan baa nagala rabaa, diyaargarow baa nagala rabaa. Cadowga waa adinka arkaay. Xogaa waxaad mooddaa siyaasadda xaggeeda iyo doorashada markii loo jeestay, ayaguna waa naga soo daba jeesteen. Cadowgii dalka waa naga soo daba jeesteenoo waxaad mooddaa inay shaqadoodii kordhiyeen. Innagana waxaana looga baahan yahay inaan taanada kordhinno.
Sidoo kale munaasabadda waxaa hadal ka jeediyey gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Maxamuud Axmed Xasan, oo dhankiisa hambalyo la wadaagay ciidamada asluubta.
Dhammaan ciidamada asluubta Soomaaliyeed, carruurtooda, xaasaskooda, dableyda, sarreeyaasha, ciyaalkan quruxda badan leh, agoontii baan u malaynayaa, intaasoo dhan baan salaan u dirayaa, iyo gabadha wadata oo sharafta leh oo soo barbaarisay. Asluubtoo dhan baa barbaarina. Intaas kadib, asluubta dad baa sheegtay inay lafdhabar yihiin markay hadlayaan, laakiin anigu waxaan leeyahay asluubtaa lafdhabara. Sababta waxa weeye, waxay hayaan bili'aadmi oo adiga kula aqliya bay gacanta ku hayaan oo ay barbaarinayaan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji, oo hambalyo u diray ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo maanta dabaaldegooda uu yahay, islamarkaana waxa uu ka sheekeeyey ciidamada asluubta iyo sida ay ugu shaqeynayaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo sanad guuradii 52aad oo ciidamada usluubta markii lasoo aasaasay oo maanta laga joogo dabaaldegaas. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka ciidamada usluubta waa ciidamo hadda si fiican 5tii sanoo lasoo dhaafay dowladdan si fiican u dhismay, haddana dhismahaayo. Waxayna ka mid yihiin afarta ciidan. Waa sida la sheegay, waa lafdhabarka ciidamada qalabka sida, maadaama waajibaadkooda uu yahay waajibaad qeexan inay ilaaliyaan maxaabiista, inay daryeelaan carruurta, inay dib u dhiska dalka ka qayb qaataan. Marka waa ciidamo oo la og yahay shaqada ay qabteen, haddana qabanayaan, ayadoo taasna la jirto in ammaanka dalka qiib weyn ay ka qaataan, difaaca qaranka. Marka waxaan leeyahay ciidamada usluubta iyo taliyaashooda.
Mahadsanid waa beri. Waa caawi Daljir. Qeybaha dambe ayaan kusii wahagaag. Wasiirka waxbarashada Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa sheegay in hay-adda maamul wanaagga Puntland ay diyaar ay u yihiin ka wasaarad ahaan inay la shaqeeyaan. Dhinaca kalena waxaa isna agaasimaha hay-adda maamul wanaagga Puntland uu isaguna sheegay in rajo wanaagsan u muuqato Puntland oo la xiriira in sanadkan wax badan ee hay-addaasi oo Puntland u qaabilsan dhinaca la dagaalanka musuq maasuqa iyo weliba maamul wanaagga ay qabanayso.
Kulankan oo ahaa mid ka dhacay xafiiska hay-ad maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Puntland, uuna isugu yeeray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, siyaasiyiin iyo culimo, agaasimaha guud ee hay-adda maamul wanaagga Puntland, Cabdiraxmaan Cali Guureeye, ayaa looga hadlay sidii bulshada Puntland loola wadaagi lahaa arrimaha maamul wanaagga. Ugu horreyn shirka waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda maamul wanaagga, wuxuuna ka warbixiyey ujeedada shirkan iyo hiigsiga hay-adda maamul wanaagga.
Barnaamijka iyaga kan maanta, maaragta, salaanta waxaan ku darayaa sidoo kaleta bahda saxaafadda oo iyagoo runtii hawl weyn oo muhiima inoo haya. Barnaamijka iyaga kani maanta wuxuu ku saabsanaa bal in maaragta yacni wax layska weydiiyo maamul wanaagga Puntland iyo maamul wanaagga Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa. Barnaamijku wuxuu kaloo ku saabsanaa in aanu aqoon-yahanada iyo mas-uuliyiinta dowladda la wadaagno shaqada baaxadda leh ee hay-adda asteynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa dowladda Puntland ay wado. Waxaanu dhinacyo badan ka fiirinay maaragtay sidii aanu howlaha maamul wanaag ee aanu wadno loo dardargelin lahaa. Waxaanu mas-uuliyiinta iyo aqoon-yahanada la wadaagnay waxyaalaha noo qabsoomay iyo halka hay-addu joogto iyo halka aanu u soconno. Howlaha aanu wadno waxaa budigo u ah in maamul wanaag dhabahoo dhammaystiran oo dhidibada ku taagan oo sharcigu hagayo uu ka taabagalo Puntland. Sidoo kalena mar walba waa layna soo eegayahay aanu Soomaaliya tusaale wanaagsan u noqono dhinacyo kala duwan, siba dhinaca maamul wanaagga iyo kor u qaadista hofnaanta iyo in bulshada la dhiso. Barnaamijku eryadaasuu ahaa.
Waxaa kaloo aan mas-uuliyiinta iyo aqoon-yahanada la wadaagnay howlaha u qorshaysan hay-adda astaynta maamul wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Sidoo kale waxaan la wadaagnay tababaro runtii dhumucdooda leh oo ay hay-addu diyaarisay, oo ujeedadiisuna ay tahay in maamul wanaagga kor loo qaado. Tababarada waxaa ka mid ah laba heer oo kala sarreeya oo maamul wanaagga aan doonayna ku qotoma, ilaa saddex heer oo kala sarreeya oo hoggaan wanaagga iyo dowlad wanaagga isagana ku salaysan. Sidoo kaleeto sidii fakriga loo yareyn lahaa, sidii akhlaaqiyaadka bulshada kor loogu qaadi lahaa, sidii loo heli lahaa howlwadano dowladeed oo firfircoon loo heli lahaa, sida hay-adaha dowladdu u samaysan lahaayeen qorshayaal iyo habraacyo ku qotoma dowlad wanaag. Arrimahaas ayaa aqoon-yahanadu nala arkeen, talooyin runtii waxgal ahna nagu biiriyeen, nana dhiirageliyeen. Runtii rajo fiican baa noo muuqata. Waxaa noo muuqata in maaragtay insha Allahu sanadka kan wax badan inoo qabsoomi doonaan. Barnaamijka iyagu marka guud ahaan sidaas ayuu ku saabsanaa.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadlay halkaas ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in bulshada ay diyaar u tahay dowladnimo, ayna doonayaan wax arrintaa ku haga.
Runtii shirkan saaka aan isugu nimid oo agaasimaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Puntland isugu kaayeeray, shir aada iyo aada muhiim ah ayuu ahaa. Wuxuu noo soo bandhigay agaasimuhu barnaamijyo badan iyo tababaro badan oo loogu talagalay bulshada in lagu wacyigeliyo, kulligoodna ku shumaya sidee maamulkeena aan u hagaajin lahayn, sidee wax loo sixi karaa, dowladnimada ugu fiican sidee u dhisan karnaa, dadka sidee dowladnimada iyo maxaanku irahdaa walaaltinimada iyo midnimada iyo kala dambeynta loogu wacyigelin karaa. Kulli barnaamijyo runtii aada iyo aad loogu baahan yahay, waqtigoodana kusoo beegma bay ahaayeen. Annaguna intaa waxaan kusii xoojinay in barnaamij kasta ama tababar kasta ummaddan loo qabanayo asaas looga dhigo shareecada Islaamka. Maxaa yeelay inagu muslimiin baan nahay, wax kasta oo aynu degsanayno, ama maamul ha ahaato iyo siyaasad, ama dhaqaale ha noqoto, ama amni ha noqoto, waa in shareecada Islaamku asaas u yahay. Iyadana waa isla qaadanay. Maxaa yeelay haddii diinteenna siday tahay aan ugu dhaqmi lahayn, waxba ina kama xumaadeen. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam, ilaah baa hore inoogu sheegay. Qur-aanka marka la qaato wax walba oo toosan ayuu dadka ku hagaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa lilah. Ilaahay wuxuu ina farayaa inaynu noqono mar walba kuwa cadaaladda u taagan, Ilaahay dartiisna u markhaanti kacay. Macnaha in shaqo kastoo aynu hayno inaynu daacad ka noqono. Dowladnimaduna sideeda waa daacadnimo. Dadku haddii daacad loo wada yahay, waxa la qabanayo wax xumaan lahaa ma jireen. Marka runtii si fiican baan loo kala faa'iidaystay. Shacabkana waxaan rabaa inaan usoo gudbiyo, walaalayaalow, Ilaahay ha loo toobad keeno, Ilaahay ha laga cabsado, waxa aynu haysanana ha la ilaaliyo, in lasii hagaajiyo oo bini aadamku ama horeybu u socda ama gadaalbu u socday, meel ma tagnaan kare in lasii hagaajiyoho, Ilaahayna loo noqdo, horeyna loo socdoho, dowladnimada iyo kala dambeynta iyo midnimada in la ilaaliyo, wixiina ka dhiman sidii loo sixi lahaana lagu dadaalo. Runtii sidaan ka warhayno, shacabku maanta waa diyaar, ama Puntland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqotee, dowladnimaa la rabaa. Ciddii wax isugu toosin lahayd oo waxa ay rabaan ku hogaamin lahayd maslaxadooda adduun iyo aakhiro, intaa uunbaa la rabaa in la helo. Marka dadka hogaanka hayana, dadka Ilaahay ha kaga cabsadeen ummadda, hana ku dadaaleen inay ka shaqeeyaan. Waxay u xil saaran yihiin inay ka shaqeeyaan ummadda maslaxadeeda adduun iyo aakhiro inay toosiyaan. Xilkaasna siduu u yahay ha u garteen. Intaa haddii la heli lahaa, waxbayna kama khaldameen. Marka guud ahaan waxaan dardaarmaynaa Ilahay in laga wada cabsado, horeyna in loo socdo oo dowladnimada iyo midnimada iyo walaaltinimada in la xoojiyo, in laysa saxo, in laysu naseexeeyo, kelimadda qofku uu oranayo inay noqoto mid wax dhisaya, wax hagaajinaysa, ee marna aan dib inoo celinayn waa inay noqotaa. Qofku hadalku oranaya waa inuu ka fiirsadaa, sidii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man kaana yuumin billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Hadalka soo baxaya waa inuu noqdaa hadal ama ummadda khayr u ah, haddii kale halayska aamus. Maanta waynu ognahay waxa social media ka dhacaya.
Dadka in badan baa waxay rabaan inay wax burburaan. Arrintaasina waa adduun la-aan iyo diin la-aan. Ilahay baana ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Intaasaan uga baxaya, wabillahi towfiiq.
Wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan waxa uu isagu dhankiisa sheegay inay diyaar u yihiin inay hay-adda kala shaqeeyaan shaqada muhiimka ee hayso.
Dadka aqoon-yahanka ee kasoo qayb galay saaka shirka nagala soo qayb galay, seminaar waxbarasho bay annagana noo noqotay. Waxaan aad iyo aada u rajaynayaa dowladdu inay dhiirigeliso oo xoojiso hay-adda. Tani waxay u baahan tahay in la gacan qabto. Hay-addani waxay u baahan tahay macluumaadka ay ummadda usoo gudbinaysaa inay noqdaan macluumaad ay dowladdu dabada ka riixayso, dowladdu ay hirgelinayso. Haddii kale wuxuu noqonayaa macluumaad waraaqa iskaga qoran oo aan hirgelin oo dadka aan lala wadaagin, shacabka aan la wadaagin. Laakiin aqoon-yahan ahaan dadkii halkan kasoo qayb galay saaka waxay qireen agaasimaha iyo hay-addiisu runtii inay u baahan yihiin taageero shacab, taageero dowladeed, taageero ummadeed inay u baahan tahay. Waxaanu agaasimaha kusoo kordhinay siminaarada faraha badan ee dalka ama jaamacadaha laga qabto ama ka baxa reediyoyaasha iyo tifiyada, agaasimuhu inuu usoo bandhigo macluumaadkan uu hayo, inuu ummadda usoo bandhigo, in ummaddu ay fahamto. Waa dowlad kamila runtii sidii ay ku dhaqmi lahayd, sidii loola dagaalami lahaa musuq maasuq, sidii loo hagaajin lahaa maamul dhisan, sidii loo hagaajin lahaa mid dawliya iyo mid khaas loo leeyahayba. Agaasimuhu wuxuu aada iyo aada ugu dadaalay oo uu dadaal fara badan ku bixiyey, muddo badanna uu ka shaqaynayey sida aan xogta iyo warka ku hayno, arrinkan kanna aanu kaga daalayn inuu ka midho dhaliyo. Sidaas darteed dowladdu, anigoo matalaya dowladda Puntland, waxaan ballan qaadaynaa, agaasime, inaan kula hirgelino, inaan kaala shaqayno, inaad golayaasha dowladda noogu keentid. Keliya ay u baahan tahay in dowladduna kula riixdo qaybaheeda kala duwan, hadday baarlamaan ahaan lahayd iyo hadday golaha fulinta ahaan lahayd ay lagula riixo. Annaguna diyaar baanu ku nahay. Waa kaaga mahad celinaynaa hawsha tan baaxadda leh ee aada ummadda u haysid, dhabar adaygaaga iyo ku talagalka aada leedahay, hamiga dheer ee aad ka leedahay dalkan inuu hagaago, dowladnimadiisu hagaagto, musuq maasuqu uu suulo, wanaag iyo khayr aada la jeceshahay ummadda tan Soomaaliyeed ee islaamka ah.
Ugu dambeyntiina guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland Abukaati Ismaaciil oo halkaa ka hadlay waxauu sheegay inaysan ka hagran doonin shuruucda baarlamaanku u ansixiyo hay-adda, wuxuuna ugu baaqay mas-uuliyiinta hay-adda inay casharada iyo tababarada ay ka bixiyaan jaamacadaha si bulshada loogu wacyigeliyo dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa.
Inay hadda kiray ku jirtaa kirada ay ka saari doonaan waan rajaynaynaa. Annaguna markii aad noo keentaan budgetka, haddii Ilaahay yidhaahdo, gacantaanu u taagi doonaa, haba ka hagran mayno. Wixii shuruuc ah ama siyaasaad ah ee aad u baahataan, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa laydinla golayaasha dowladdu waa idin diyaar. Shaqo wanaagsan baad haysaan. Aad iyo aad arrintan waxaan ugu maarata boorinayaa Cabdiraxmaan in jaamacaadka inay lectureradana ka baxaan oo dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqu ardada wax baranaysa ee mas-uuliyiintii berri noqon lahayd in maaragtay ay culumta tan ay xambaaraan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Ardayga maanta halkan ka baxa jaamacadahan Garowe ku yaalla, kuwa Muqdishou tegayaa, kuwa East Africa tegayaa, kuwa Yurub buu tegayaa. Marka haddii Ilaahay yidhahda, bulshadeennana wada dhisno si guudna dowladnimada aynu halka ku hayno standardkii aynu filaynay haba ka hooseyso, laakiin dowladnimo taama ayaynu haysanaa. Iyadana ha lagu faraadeygo, nabaddana iyadaa saldhig ah. Haddaan nabad la helin, dhaqaalana ma shaqaynayo, dowladnina shaqayn mayso. Bulshaduna waa soo aragtay burbur iyo maaragtay dhibaato iyo dowlad la-aan. Marka Ilahay idanka waxaan rajaynaynaa inaynu dowladnimadeenna teenaynu xoojino sidaynu markii horeba u dhisnay. Mabaadidan ku dhisnay waxay ahayd inay Puntland dadkeeduna samaystaan maamul danahooda gaarkaa ka shaqeeya iyo adeegyada waxay awoodaan, Soomaalina ay wax ka baadi doonaan oo dowladnimo u dhisaan. Tiina waa la gaadhay, laakiin waxay usii baahan tahay in laysla sii qurxiyo. Waddankuna maanta doorashuu ku jiraa, doorashada lagu jiro xildhibaanada la xulayo, xildhibaanada asaleh. Waxaan rajaynaynaa dad khayr qaba Ilaahay iidankii inay meel kastoo Soomaaliya ka soo baxaan. Wax kasta oo maaragtay tabasho ana Ilahay iidankii waa iska xalismi doonaan. Shirkeenina maanta halkaas ayuu inoo joogayaa. Asalaamu calaykum.
Cabdixakiin Xuseen Xasan, Radio Daljir.
Waa hagaag, qaybaha dambe barnaamijka ayaa lasoo gaaray. Iminkana qodobka ugu dambeeya, xuska maalinta caalamiga ee afka hooye ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Afkeena Soomaaliga uu tegey, waayo afkeena Soomaaliga af aada u qurux badan oo maaragtay xitaa suugaanta markii la tirinayo lagu cabirayo weeye. Yacni afaan wax cid ku aan wax ku doorsan karno maaha. Wax badan hadda waxaad moodaa, Faadima, inuu lumay aan la isku taxluujinayn. Maaragtay dadka waxaad moodaa afafka qalaad inay aada uga xoog bateen moog. Hadda xitaa suuqyada iyo meelaha, Faadima, markaad maraysid boorarka xitaa waxaa ku qoran arkaysaa af waxyaalaha maaragtay Ingiliish, waxyaalaha aadan xitaa akrin karayn. Marka waxaan dhihi lahaa aad iyo aad wasaaradda horta way ku mahadsan tahay. Waxaan leeyahay waa in loo kaco, lasoo nooleeyo. Xitaa waxaad moodaa iskoolada iyo maaragtay jaamacadaha iyo maaragtay waxaad moodaa in aad iyo aad maadooyinka soo ka xoog badan yihiin, Faadimo.
Marka dee kollay sanad maalin la xuso waxba u qaban maysaan umalaynaya. Waa in jaamacadaha, iskuullada, dawladda, ganacsatada ay kullu ay ku dadaalaan sidii ma aad iyo aad. Hadda maqaaxida oo kale waxaa la oranayaa restaurant, macnaha waa Ingiliish. Waxaa meel baad gelaysaa, waxaa lagu oranaya welcome, macnaha waxaa la rabay soo dhawow, soo fariiso ila dhawo qofkii. Marka dhalinyaradii maba fahmayaanba. Afkan wuu tegaya haddii ay saata kusii socoto, hadduuba sii socdaa oo waxyaala hadda maalin dhaweyd shay guriga kamid a gabar yar oo 10 jir baa lahaat, way fahmi weyde, way yaabtay, waa laga aamusay, waxaa la soo faham, way fahmi kari wey. Hadda shaygii baa iga aada nooga badan oo dee inta badan bahaya iyaguna dee hal maadaa lagu soo dara, halkii maaduna waxba kama fahmay. Hadda kuwa jeedaadaa loo jooga, maahmaahayaa loo soo diraa, waxyaalaha isu dhigmaan, waxba kama fahmaan. Maxaa laga wadaa bay kuleeyihin, hooye maxaa weye? Annagii baaba ilownay hadda, annaga xoogaa ka roon baaba ilownayba. Marka waxaan oran lahayn in waxyaalo badan lasoo celceliyo, jaamacadaha kuliyad kamida laga dhigo, meelaha ganacsiga, adigu waxyaalo badan baan u baahanay. Hal maalin sanadkii la xuso waxba nama anfacay.
Waxaan dhihi lahaa aniga afka Soomaaliga waa wax qaali ah, waa wax qurux badan, waa waxaan ku dhalanay. Marka waxaan dhihi karaa dadka oo mas-uuliyiinta iyo dadka caruuraha iyo hooyooyinka iyo waxbarashooyinka iyo iskuullada iyo meel walba, waxaan leeyahay bakhaarada iyo dukaamada iyo waxbarashada jaamacadaha meel walba afka Soomaaliga ha lagu qoro baan dhihi lahaa. Macnihii sidii ilmihii uu fahmo soo kacay, midba jiilba jiil ka dambeeyo afka kusoo kacaya. Afkaan maanta joogna af ka dambeeyaa laga yaabaa haddii Soomaaliga laga tago inay la yimaadaan kuwa kale, oo qur-aankii af aynaan garanayn lagu akriyo, waxbarashadii af aynaan garanayn lagu akriyo. Marka waxaan dhihi lahaa lasoo celiyo afka Soomaaliga, huteeladaa lagu qora afka Soomaaliga, jaamacadaha sidoo kale, waxbarashada, bakhaarada, meheradaha, cunnada, meel walba ha lagu qoraan dhihi lahaa. Macnihii si uu u dhaqan galo afkeena qaaligaa quruxda badan. Markaan aniga dad aan afka Soomaaliga ku hadlayn aan dhex istaago, afkaygaan jeclahay, waxaan dhahaa alla af qurux badan baan ku hadlaa, war maxaa ku hadlaysaan? Iyaguna waxa laga yaabaa inay dhahaan af foolxun baa ku hadlaysiin.
Marka waa la isku dhibanya. Marka waxaan leenahay annaga mid qaali aan haysanaa oo qurux badan oo diinta aan ku barano, oo waxbarashada ku barano, oo isku afgarano, oo ilmuhu noogu haqadaaqaan, oo waalidka lagu cusbeeyo, oo baarinimadu ay ka mid tahay. Macnihi hooyo macaan markuu qofku ama aaba macaan oo kale waa wax wanaagsan oo qurux badan. Iyo marka umaa oo ilmuhu ku yidhaahday isku mid maaha. Marka waxaan leeyahay afkeena la soo celiyo, kornaa loo qaado, dawladuna xoogga ha saartaan leeyahay, shacabkuna xoogga ha saaraan. Meel walba in meheradaha lagu qoro qurux badan oo Soomaaligeena nalaga daayo afka qalaada aynaan lahayn inagu.
Waxaa la oran karaa afkeena Soomaaliyeed waxaan ku bedelan karno ma laha. Waa in la iska kaashado sidii loo soo celin afka Soomaaliyeed. Hadeer afafka qalaadna in aynu iska suulino baa loo baahan yahay. Af qalaada dadka ku hadlaya ama qora ku qoranayaan boorarka iyo marka waxaan oran lahaa afkeena Soomaaliyeed saan usoo celin lahaa masaakaasina waa waxa afka Soomaaliyeed sidii loo xoojin lahaa saasan.
De kole waxaa la sida loo jabay waa loo oo u dhisnaa karaayo de dad xasuusana dawlad la'aan oo de hadda waa la fiican yahay, ma garat. Laakiin meel la iska qaban karaa la joogaayo hadda mataqaana, maasha Allah, ilmaha yaryar oo dhan iyo iskuulada qaybtooda af Soomaaliga dee luqada kuma baxdo. Waa koley saad ogtahay ilmuhu Ingiriis iyo waxyaabo kale in luqado kale la badsana way fiicanta, laakiin waxaa la yidhi tu qof tiisii ka tegay tu kalena ma gaaraa la yiri. Afkaaga iyo macnaa luqadaada wax ka horeeya kolley ma jiraan, ma garata. Marka in manhajka oo kale ku fiicnaana in manhajka la mideeyo wadanka meel kasta in mideeyo, anigu taasaan dhihi karaa, oo meelaha mataqaana boorarka oo kale lagu qoro dadka ajanabiga ah oo kale, dee luqadeena mataqaana caalami noqoto, ma garata. Waxyaabaha kale oo kale mataqaana wadanka laguma baahan karo luqad kalaa meel kasta ku qoran. Qofkii waxaa lagula hadlaya luqad waa aragta hadda wadan kale markaad faadanay tagtid luuqadii wadankaasaa lagugula hadlaya, ma garata. Hata waxaa ku khasbanta inaad barato. Soomaalida hadda meel kasta ay joogto wadanka ay joogaan luuqadooda yaqaanaan. Marka anaguna insha Allah waxaan rajeynaynaa dadkeenu inay mataqaana wax walba oo wanaag wadankeenu leeyahay, khaasatan luuqada kale laga midoobo, macalimiinta oo kale ardada la baro, la mideeyo. Anigu jeclaan lahaa de manhajka oo kaleana muhiimaan dhihi kara. Arday waxaa laga yaabaa iskool ku baxa luuqada inuu jiro oo yani hal maado oo kale qeyb badan ay isku markaas waa qowda maqashay waxbaha u qaban bay noqonaysaa in hal maalin la xuso wax weyn kama dhigna anigu.
Qodob muhiima oo loo baahan yahay in aada usoo bandhigtaan aad baan idinkaga mahad celinayay. Afka Soomaaliga Ilaahay baa noo dhaliyey, Ilaahay baana na siiyey. Inka hadda fursadiibu kasii baxayaa, waa shir iyo qaliil, dadkii waaweynaa unbuu ku dambeeyaa. Daayartiina jiilka hadda joogaana waxay ka yaqaan, jiilka soo socdana maba ogi anugu siday usoo gaarayaanba haddaan sidaan laga bedelin. Marka waxaan leeyahay afka Soomaaligeena ha la qiimeeyo, kor ha loo qaado, jaamacadaha ha lagagu dhigto, kuliyadaha ha lagu dhigto, iskoolada ha lagu dhigto.
Soomaaliyeed af Soomaaliga inta ku hadlayso o dhan waxaan u sheegayaa in ay si degdega dadka kale ama caruurtooda soo kacayso si degdega inay u baraanin afka kale iyo Ingiriis iyo waxyaaba kale inaan. Waxaad arkaysaa ilmayaasha yararka ah ayagoo Ingiriis ku sheekeysanaya hadda, Faadimo. Marka waxaas oo kale waxay keenaysaa inay caruurta afka ilaawaan, afka hore ilaawaan.
Waxaan leeyahay Ingiriisku waxba idiin anfici maayo. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi waxaan ugu horumarinayaa af Soomaaliga, afka labaadoo soo raacana wuxuu ahaa Carabiga. Waxaan leenahay marka dadka muxuu ahaayey hadda waktigan wax dhigaya wax baraya, waxaana aragnay manhaj Ingiriisku leeyahay iyo Maraykanku leeyahay oo lagu dhigayo dad Soomaaliyeed oo dhaqankooda iyo muxuu ahay asluubtooda iyo anshaxoodiiba lagu dilayo. Waxaan leenahay afka ugu horeeya oo Soomaaliya ha laga dhigo, ha loogu dhigo carruurta, meel kasta ha la gaadhsiiyo. Waxa weeye dadkan Soomaaliyeed iyo haddayan afkooda ilaashan cidna u ilaalin mayso.
Guud ahaan barnaamijka Caawi Daljirna qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Anigoo MCI ayaa idinla socodsiinayey barnaamijka. Waxa uu idinkaga imaanaya Daljir Soomaaliya, gaaraan xarunta aynu ku leenahay magaalada Boosaaso. Mida mid intaynu ku kulmi doonana nabadgelyo.